Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalahay qaaligaa, soo dhawaad channelka. Waa channelkii waa subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa barnaamij ah wiil ayaa dhahayo gabar saaxiibadeeda ayaa rabaa in lii tijaabiyo gabartaas inay ani i jeceshahay sida dhab ee ay jeceshahay iyo in qof kale ee jeceshahay. Okay, taas ayaa barnaamijka ay keeni doonto aad maqli doontaan. Wiilkaas wuxuu joogaa Nairobi. Wiilka barnaamijkaas daadiyaha hayni kole waa wiil walaalkay ah ayaa u wacayo. Taan ka dhex dhaceyso ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Horta siina way fiican tahay, siina way u xun tahay. Dhegeysta wacan.
Leedahay ma lagu qabaa? Single maa tahay?
Maya, xiriiraa leeyahay.
Qof aa la sheekaysa ma jiraa?
Haa.
Hal lee miyaa mise?
May, hal lee waa.
Daacad ma tahay?
Zaid.
Ma jeceshahay?
Haa.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg. Mar kadibna haddii magaciisa sheegto, haddii kale telefonka kugu xiraa, waa la hadlaya. Okay?
Okay.
So qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Magaciisa?
Haa.
Cumar Allah.
Ya?
Cumar.
Waad maqashaan, wiilka adiga dhab aad oo jeceshahay magaciisa noo sheeg ayaa la yiri. Waxay tiri wiilka waxaa la dhahaa Cumar ayaa la dhahaa, laakiin meesha taagan lama dhaho Cumar, mid kale waay. Taan dhacaysa dhegeyso.
Cumar maa jeceshahay adiga?
Haa.
Cumar ma daacad u tahay?
Haa, si kasta la sheekaystaa.
Oo. Cumar keligiis maa ku egtahay adiga?
Haa, waa kuu sheegay, maxaa?
Qof kale ma jiro, soo maa?
May, uma malaynayo.
Okay, hay.
Okay, Cumar keliya ma jeceshahay ayaa shukaansataa mise wiilal kale ayaa jiraan? Waxay tiri Cumar oo kale lamaba helobo, bataatanbo maba la taabtobo, maba la arko, nuuciisna habar maba dhalinbo. Abrijaalka meesha taagan muxuu yahay? Takabaa meel taagan waayaan ku dhahay abu asile dalay maane cid rabta male. Barnaamijkan maguu ku dhamaahay, ila soco.
Cumaraa kugu xiraa, waa la hadlaysaa, okay?
Okay.
Okay, bye.
Hello? Asalaam.
Haa.
Wejigaa maa leedahay?
Seexo ayaa lahaa gabarta, wuxuu taagan yahay wejigaha maa leedahay? Maba ku rabaa lagu dhahay wejigi kale ee leedahay maxaa waay? Qof kale ma u jiraa u leeyahay Cumar baa aheene bataata ma agtayda kama soo dhawaa karabo. Ya maxaa dhihi kartaa? Maxaa ka bedelaya sheekh? Okay, noo sii wad.
Jacaylka in badan soo waday aan ogay waxaan dhib usoo marnay iyo
Jacaylka inta aan soo wadno dhib usoo marno taagan iyada maba ku jecel. Maxaa dhib usoo waday? Maxaa dhib ka soo martay sheego? Haddii dhib la marin Cumaraa soo maray, aadii maba ku jirto sheekho. Jacaylka aan soo dhisayno dhib usoo marayn mulno abartaan waa Xasan Xuseen.
Dhibkaa usoo marnay, dhibkaa usoo marnay waa ogeyd, laakiin maanta waxay khiyaansamaa Cumar iga raacday wiilkaa saaxiibahan saaxiibku.
Oh, wiilka la raaca la sheegaya waaba saaxiibkiisa. Abo cadiya loogu korbooyo saaxiibkii dhacdhac gas. Okay, nabad.
U raacday laakiin isha
Abu because adi adina oo bakayl atee.
Cumar maxaa u raacday? Yiri adi baqiilaa tahay layiri saaxib. Cumarna gacan furan yahay abo, waxa waaye gorilla waay Cumar. Cumar goril weyn waay. Cumar gorilla waaye, afaariisna ma geli kartid, saas darteed aan lu raaca abo baqiil.
Asi yahay adi xaliyaha iga raacday maahano.
Ya sheeko abu ada xaliya iga raacdaa le gorilla dhaqato waa diid. Laakiin xaliya raacday, dhibka xaliya ku keenay maal Cumar naagta ma kaa dulqaadi lahayn, bataata agtaata ma imaa lahayn. Cumar waa gorilla weyn waaye, adna waxaa tiri gorilla ma naqaayaa tiri, waa ku naag la ka xabe. Hadda xalay naga ku noqdo xaliya u tage, waxaa leedahay jaceylka intausan aan soo dhisahay dartaado u baxay xaliyo ee walaalo tale keende. Aba gorille gorille ma qado, anaa ku sheegaya walla adee ku talla. Okay, Cumar gorille.
Because adi adina oo bakayl atee asi yahay adi xaliyaha iga raacday maahano.
Okay, lacag iga tagtay miyaa? Ani lacag dartay jacaylkaaga lacag ku bedeltay miyaa?
Abo jecelo laalcay wuxuu daraa.
Marka hore weji maa leen, waa arkaynaa adiyo Cumar meesha kala.
Okay, lacag haddii raacday miya mise jaceylkaada lacag ayuu ahaa? Ese tiri jeceylaan lacag lahayn muxuuba taraaba aba gorilla naqee hadad naqi karin abu waa ku naqlaade gorilla dhuusa aniga kiinkooda kan u weyn anaga kan u weyn ma khadeeyaan ku dhahay kan ugu weyn gelka kiinkooda ugu weyn maragta filmaanta lagu dhigo kaas camalaa naqaa ani daanyar daanyar iyo waxaastaa ma naqaaya ku dhahay sharafteedaa ka weyn. Abu haddaa kana miskiinka intaa san usoo rafaaday abu waxaa leeyahay yimid barnaamij yaroo loo sheegay saaxiibkii gacangeednimas ii keen yaar waxaa yimid kinko eniyo falaalaalaalbaxsh asaa laga dul qaadaniyo hadduu wadda dhexdeedu ku calaacaluya. Okay, ooytintiisa noo sii wata.
Weji maa leen, waa arkaynaa adiyo Cumar meesha kala soo baxday. Anigu kuma noqonayo laba jeerabe.
Cumar adigu ku
Weji walaal iga tag.
Hay hay, Cumar ma aad gaartaa luyaab Cumar maaba gaartaaba adi ya sheekada waa weyn tahay.
Baxna dhaaf.
Orsaaqo.
Dhaaf lacnadiyo.
Saaxiibkaa miyaa Cumarka mise qof kale waa?
Saaxiibkee waa, laakiin way u dhacaa tan maanta.
Ma kala ka shakinaysa miyaa Cumarka?
Ah, ninkana ka shakina ninkan waa waana ka shakiyay in muddo badan sawiraantooda iyo WhatsAppkooda waa ka shakiyay, labadooda statuskooda waan daawadaa, waana ka shakiyay, laakiin maanta way caddaatay dhib malaha. Jacaylkeeda ku bedelta lacag iyo wax lamid ah.
Adi marka wax masii jirin miya ninkaas kastoo lama yahay miya? Asaa wax haysta miya mise adaa baqiil asaa wax jirin?
Taas walaahi kama jawaabi karo. Gabadh marna waxbaa la siiyaa, marna qofka waxbuu hayaa, marna ma hayo. Marka mar aan waxaa iyada igu soo aadaa waa laga yaabaa waa siiyaa, markaan haynina.
Laakiin
Wuxuu tagayahay marna wax waa siihay marna ma hayaan dhahay yiri, laakiin maalin ay waxaa dhacdo yiri anuu waxba hayn ay igu soo aad iga tagaa yiri wax ma hayaan dhahay. Cumree wacatay waa la kala tuuray dhacdhac waxeedaa la siiyey awrijaal jar bahargabood nag waa laga qaatay gabarta. Saaxiibkii wuxuu taagan jecelkeeda lacag ku bedelad balala abow mane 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 haddaad hayn abow albaab walba waa kaa soo xirma. Anaa isku sheegaya albaab furmaayo male. Haddaad gabarta hooyada aabeeda u tagto beesaa lagaa rabaa. Haddaad gabarta aad tiraa saawa shopping kaa rabaa ku leedahay. Adiga haddaaba aad rabtid barnaamij inaad dhamaysid waa inaad haysataa beeso. Okay, saaxiibkii anuu hayni igu soo toos socday waa ku naag laadahay, waa ku naag laadahay.
Laakiin adiga hadda maxaa ogaatay marka ninka saaxiibkaaga iyo adigana maxay dhex mari doona?
Markaa saaxiibkay caawa inoo taasha aniga asaga markaas aragno hadda, laakiin qalbigeyga si xun u jabay qofta aan mustaqbalka rabay, laakiin inay kala tagno maanta oo nin saaxiibka iga raacda iyadana dhibaato kale waa.
At the end of the day meesha waxaa loo imaado waxaa waaye runtii la ogaado, runtii la ogaado soo ma?
Haa, runta waa ogaadaa.
Diyaar.
Okay, wuxuu yidhi aniga kolley hadda wax aan ka barnaamij aan sheegi kara male. Wax walban waxaan rabay inaan ogaado micnaha maadaama hadda wiilka saaxiibkii ay ii raacday lacag darteedna ay u raacday, laakiin jeceelkeeda ay ku bedelatay lacag. Kolley ani hadda waa niijabsana yiri, laakiin hadda kolley waxa aan sheegay ma hayo, laakiin kolley waa laiga dulqaaday gabarta, waa ka saas wax u dhaceen. Dhibaatadan waxaa keenay Xaliye. Aniga kolley wuxuu yidhi wax ma hayo aan dhahay darteed ayaa laigaga tegay. Saaxiibkey ayaa naqday kan wax haayo oo gabarta oo hantay. Okay, wiilkan hadda waa intaa hoosana wuxuu soo dhisay ayaa meesha ku burbureen aana ku baaba'een. Kolley waxaad ogaataa horta sideedu waxay tahay labada dhalinyaro ah markay saaxiib ay naqdaan waxaa loo baahan yahay muhiimadda ugu horeysa waxay tahay adiga maalin walba qof afqaleela kugu raacaysa ma jirto. Muhiimadda ugu horeysa waxay tahay haddaad israacdaan meel kafee oo aad ku sheekaysan, meel kafee oo kale inaad tagtaan, aad sheekaysataan, kafee waxaas aad dalabtaan, aad dalabto, waxaas lacagta aad bixiso waa muhiim. Laakiin haddaad intaas oo dhan aad haynin gabarta afqaleela uu sheeka aad tiraa rijaal ayaa imaahay laba kelmad oo dhaa, kelmadda saddexaad abaa maqaayaa lageeyaa, cashaa laga bixaa, meel kafeeyaa lageeyaa, wixiyaa laga bixaa abaa heley. Haddii ay hami oo kaaga jiro hataa meesha ay hamigeeda dhan ugu baxay waxay leedahay ninkan maanta hadsaa ayuu yahay, haddaad guursato muxuu kuu qaban karaa ayuu ku fikiriyay. Ilan dumar waa wada naqaana, ma fahamta? Waxay ku fikiriyay ninkan muxuu kuu qaban karaa, ilan nin hadda kafee adeeg aad cabtay mise cisho adeeg aad cuntay nin kaa bixi waaye muxuu kuu qaban karaa? Hadda waa gabartan horta gabar fiican waaye. Waxay ku fiican tahay waxay tahay runta ay u sheegtay. Waxay tiri walaalow haddaad adiga lacag aad haysanin aniga adig maxaad ii qaban kartaa?
Waana sax. Waxay tiri, aniga wax walbo waxay ahayd, tiri, qofka aniga wax isii haayo oo nolosheeda wax u tara ayaan aniga jeclaa karaa, aan wax ii qaban karo. Laakiin haddii qof adiga nolosheeda wax aan u qaban karin, in jecel aan la jiro, mustaqbal aan la wadaago, berrin aniga oon hooyadiisa aabihiisa agtooda kuma noolaa karay taagantahay, ma fahamtay? Saaxiibkay, waxaan ku dhihi lahay, isku day in adiga aad meel iska bixiso. Haddaad u awoodin gabarta shopping, haddaad u awoodin hataa inaad wado cisho aad soo siiso, aad u sheekayso xoogaa, sidii inay dhaanto ayaan u maleehaa. Laakiin af qaleelah cid kaa yeelaysa male, saaxiib. Barnaamijka maanta aan ahay, asxaabteyda, intaan ayuu ahay. Is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay inoo caafimaad qabo.